Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad nagala socotaan dunida dacaladeeda. Sida aad la socotaan, dhaqankeena Soomaaliyeed waxaa kow ka ahaa dhaqanka reer guuraaga. Dhaqankaasoo ahaa in ummad meel degan ama reer meel degan ay soo food saarto abaar saamaysa dadka iyo duunyada, ama sidoo kale xanuuno, kuwaas uga digarogan jiray degaan kale, kaasoo u fiican carrasan ahaan xoolaha, dadka iyo duunyadana aan waxyeelo ku ahayn. Laga soo bilaabo horaantii 90-aadkii, markii ay burburtay oo meesha ka baxday dowladda dhexe ee dalku, ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen dad reer guuraagii dalka ay ku ahaayeen ka laba jibaaray oo uu ka dhigay wadamada dibadda, iyagoo oo nolol ka raadsaday Afrika qaybaheeda, Yurub, America ilaa Australia. Intaa kadib ummadii Soomaaliyeed iyo dad ama dadyowgii Soomaaliyeed ee tegay daafaha caalamka waxa ay ka faa'iidaysteen fursadihii wadamada yaalay, iyagoo qaarkood noqdeen siyaasiyiin magac iyo maamuus ku dhexle bulshooyinka ay la nool yihiin, qaar kalena ay noqdeen dad waxbartay oo anfacay dalalka ay degan yihiin, sidoo kalena dib ugu soo noqday wadankooda marar badan oo loo baahan yahay, oo ay uga faa'iideeyeen fursadii iyo waxyaalihii ay kusoo barteen wadamadaas. Sidaas si lamida waxay horumar taaban kara ka gaadheen dhaqaalaha wadamada ay ku nool yihiin, kuwaas oo bedeshay ama ay muraayad u noqotay badi da'yarta ku nool wadanka, taas oo kaliftay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay u hanqaltaagaan aadista wadamadaas. Nimco waliba nusqaan leh, dadyowgii Soomaaliyeed ee tegay daafaha caalamka kana faa'iidaystay fursadaha wadamada ay joogaan iyo wadamada ay tageen, waxa ay muraayad ay iska dhex daawan karaan u noqdeen dhalinyaro badan oo ku nool gudaha dalka, taasoo ay weli ka jiraan caqabadihii amniga, waxbarasho la'aanta iyo sidoo kale fursadihii shaqada oo aada u yar, taasoo kaliftay dhalinyaro aada iyo aada u tiro badan inay wadanka ka baxaan, ugana baxaan sifo sharci darro ah, iyagoo nolol la mida noloshii dadyowgii hore ka raadsanayay wadamada caalamka. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa qaatay go-aankaas ah ka bixitaanka wadanka, iyagoo u tahriibaya wadamada Yurub, siina maraya wadanka Libiya, ugana sii gudbaya wadamada Yurub ee dhaca badda Mediterranean Sea-ga. Haddaba warbixinteena maanta, daawadayaal, waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhigeeda Libiya oo ku heshiiyey in dalka dib loogu soo celiyo 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo ka mid ah kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gudaha Libiya, iyagoo ahaa muhaajiriin Soomaaliyeed oo u safrayay dalalka Yurubka, iyagoo oo ka raadsanayay fursado waxbarasho, dhaqaale iyo sidoo kale shaqo, kuwaas oo u tahriibaya wadamada Yurubta ee dhaca badda Mediterranean Sea-ga. Soomaaliya iyo Libiya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo qiyaastii 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ku xayirnaa xabsiyada Libiya, kadib wadahadal heer sare ah oo ka dhacay magaalada Tripoli, sida ay sheegeen saraakiil toddobaadkii lasoo dhaafay. Heshiiskan waxaa la gaaray kadib kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Cabdisalaan Cabdi Cali, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee kumeelgaarka ee Libiya, Mudane Tahar Albaor. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo ballaarinta iskaashiga arrimaha socdaalka iyo amniga ee labada dal. Labada dhinac waxay muujiyeen walaac ku saabsan xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran Libiya, kuwaasoo intooda badan isku dayaya inay gaadhaan Yurub iyaga oo maraya wadooyin tahriib sharci darro ah oo dhex mara waqooyiga Afrika iyo badda Mediterranean-ka. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Soomaaliya, labada dowladood waxa ay ku heshiiyeen in la dedejiyo habka dib u celinta maalmaha soo socda, si maxaabiista loogu suurtogeliyo inay si nabada ugu laabtaan dalkooda. Intii uu socday kulanka, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa gudbiyey fariin rasmi ah oo ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, taas oo loo diray ra-iisul wasaaraha Libiya, laguna muujiyey sida ay Muqdisho uga go'an tahay iskaashiga laba geesood ah oo nidaamsan iyo isu duwidda caqabadaha gobolka. Inta socdaalka iyo dadaalada lagula dagaalamayo tahriibka dadka ayaa ahaa qodobada ugu muhiimsan ee wadahadallada. Wasiiradu waxa ay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqa shabakada abaabulan ee tahriibiya dadka, kuwaasoo fududeeya socdaalka sharci darrada ah, islamarkaana dhalinyarada muhaajiriinta ah u horseeda ka faa'iidaysi iyo xabsiyo iyo tacdiyo kale oo aad u fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha ka ganacsada dadka ee uga faa'iidaysta dhalinyarada nugul ee doonaya inay u tahriibaan wadooyin halisa oo u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Libiya waxa ay weli marin muhiim u tahay muhaajiriin badan oo ka imaanaya bariga Afrika oo isku dayay inay ka gudbaan badda Mediterranean Sea-ga. Waxaa la rumaysan yahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku jiraan xabsiyada Libiya, iyaga oo ku jira weliba xaalado aad iyo aad u adag. Tahriibayaasha Soomaalida ah ee ka baxa wadankooda ayaa waxa ay sii maraan Itoobiya, iyaga uga sii gudba Suudaan, kadibna taga Libiya, iyaga oo qudareynaya inay doonyo yaryar oo kharaaba ku tagaan gudaha Yurub. Waxaa suurtagal ah qofka ka tahriiba gudaha Soomaaliya ee u tahriiba wadada dheer ee isku xidha Itoobiya, Suudaan ilaa Libiya inay ku baxaan kumanaan kun oo dollar, taas oo ay soo ururiyaan qoyska qofka tahriibay, iyadoo dhibtaas oo dhan loo marayo in qofka laga saaro tacadiga. Mar kale waxaa suuragal ah qofkii waxaasoo lacagi ka baxeen inuu qabsado wax la yidhaahdo magafe oo jooga gudaha Libiya, kaasoo dadka mar kale ku celiya inay bixiyaan lacaga aad u tiro badan.
Waxaa jira dad badan oo ku naf waaya xooshashka ama xabsiyada meelahaas dadka lagu haysta ah. Marka waxaa laga yaabaa wiilkii ama gabadhii lagu soo tahriibiyey lacagta deynta ama qaadhaanka ama ahayd iibinta gurigii ama hoygii ay reerku lahaayeen inuu mar kale jidka u galo magafe, kadibna dib usoo weydiisto waalidiintii lacago kale oo madax furasho ah, taas oo aan ahayn itaalka iyo tabarta dadkii eheladii ay ka yimaadeen dhallinyaradaas. Tahriibayaasha Soomaaliyeed ee u tahriibaya Yurubta ayaa masiibada iyo dhibaatada ugu weyn ay wajahaan waxa ay tahay in la saaro doonyo ka samaysan baco ama sidoo kale kuwo kharaab ah, kuwaas oo badankooda ay ku qarqoomaan badda, iyagoo dhallinyaradaasi naftooda ku biimeeyaan wax aanay hubanti ka haysanin. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku nafwaayay badaha ay ku safraan, kuwaasoo intooda badan aan lagu hayn raq iyo ruux toona. Boqolaal tahriibayaal Soomaaliya ayaa dowladihii Soomaaliya u kala dambeeyey ay kusoo celiyeen wadanka, iyagoo si nabada dhulkooda ugu soo celiyey, ayna ula midoobeen eheladoodii oo ay u bohliyoobeen. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada warbixintan. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Fartuun Maxameda. Nabaadiino iyo kulanti dambe oo xiise leh.